Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, jimco wanaagsan dhammaantiina. Maanta waxaan jeclahay qof walba waxbuu ku farxaayay. Arrin maanta ani aada ii farxad gelisay oo aan dareen ahaan la aamusi waayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Xaqiiqatan horta weligay nasiib uma yeelan in badan inaan maalin jimco ah ama xilliyada khudbada oo kaleeta aan meel aado ama aan la kulmo oo kale masaajida iyo dadka sida ay khudbada u aadayaan oo kaleeta inaan arko. In badan horta ma iswaafaqin, mana u kurgelin. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan baxo xilligii salaada jimcaha. Wallaahi waxaan arkay waxaa aada ugu farxo oo ani ahaan iyo cajab geliyey. Koley hadda qof walba waxbuu ku farxaay. Maanta waxyaabaha iga farxiyey ee aadka aan ugu farxay xaqiiqatan waxay ahayd, waxaan la kulmay xilligii khudbada. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, maasha Allah, oo aada ugu soo diyaar garoobay salaada khudbada, qof walbana uu wato saligii uu ku tukan lahaa, kuwaasoo u degdegaya inay gutaan waajibka jimcaha. Maasha Allah, wallaahi aaday wadada u qurux badneed. Qof walba wuxuu u ordayay ama u degdegayay inuu haleelo fadaaisha ama kheyrka ay leedahay jamaacada. Maasha Allah, wax lagu farxo oo maanta ani ka weyn inay jirto ma aaminsanay. Insha Allah waxaa rajeynayaa inay dhallinyaradeena Ilaahay uu u fududeeyo diinka. Waxaa aaminay maanta in wiilasheena 100% ay yihiin wiilal wanaagsan. Dhalinyaronimada way jirtaa, laakiin waxaan aaminay in dad wanaagsan oo salaada ku dadaala oo maasha Allah inay yihiin. Wallaahi way soo jiidatay, maxaa yeelay waxaan arkay masaajidkii oo inta buux dhaafay ilaa wadada ay salaada ku tukanayaan ay taagan yihiin. Markii ay dhammaatay haddana ay u dhageysanayaan hadal jeedintii sheikh ama culimmada ay meesha ka jeedinayeen shuyuukhda. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa wax lagu farxo, waa wax muujinaya inay shucuurteena aan ku muujino ah inaan nahay dad muslimiin ah, in badan diinkoodana ilaashada. Maasha Allah, wallaahi ani waa ku farxay wadada dhexdeedan. Wallaahi aan go-aan ku gaara maanta inaan dareenkeyga ka cabiro arrinta aada ii farxad gelisay. Isla markii waxaa erayaa qalbigeyga kusoo dhacay. Waxaan jeclaaday marka inaan dhalinyartii marna u duceeyo, marna aan tilmaamo qaabkii aan ku arkay, marka kalena aan u duceeyo. Waxaan leeyahay walaalaheyga, aadaa u fiican tihiin, maasha Allah. Ilaah ha idiin fududeeyo diinkii kheyrka oo dhan. Xaqiiqatan waxaad ku taagan tihiin waddo aada u qurux badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaanteena, diinka Allah noo fududeeyo. Laakiin arrinta ani maanta waa arrin qalbigeyga aad ula dhacay, aanaan ku farxay, aan haysan waayey, kadibna aan go-aan ku gaaray inaan bulshadeyda la wadaago insha Allahu tacaala. Waxaana dareenkeyga ku cabiray oo markiiba qalbigeyga kusoo dhacay erayadan: Wadnaha ay durbaano, jirka ay dubaaxsho, farxad baan dareemee, wallee diintu waa nolol, islaamnimadu waa doog midaysa dadkeennoo. Waxaan maanta daawaday ildoogsi aad u wacanoo damqiya naftaydo, laabtaydu duhato, qalbigayga dooriyey. Da'yar aad u badanoo dareyskii khamiiska iyo cimaamadaha duubto, dirimahoodii wata oo dib aan u jeesanayn oo u degdegaya khayrkan maanta soo daalacdee. Wiilasheennu waa dahab, ma dayoobin runtii oo may dayicin salaadihii. Waa kuwaa dureero masaajida dacaladoodiyo dariiqyada buuxiyee. Waxaase kasii daran salaadaha dabadeed siday ugu dhaga duleeleen duruusyada cilmiga iyo dardaaranka culummada. Derbiyada kulaylka ah, diirimaadka cadceeday dulucda khudbada ka daalacanayaane. Dumarnimaa i ciisho, xishood bay daboolee, duhur walboo jimcaa waan soo daawan lahaayo, kamaan daalin abid khayrkaa durduraye. Aan kooba dulucdee, dhalintan waajibkoodii doontee, daliiliya qur-aankoo sunnadeenna daabacan in la duuga diidayow, waan idiin duceeyee. Daayinkay dhibaatiyo ha idinka haayo diifto, cudurrada dilaaga ah Rabbi idinka daahiyo, cadowgiin ha dabar go'o. Adduunyada dusheeda ku dakeeya nolol wacan, aakhirada dambeetana daartii jannada iyo Deeqaha Raxmaan hela.